Aynu ogeynan falaqayn jirne, midibuu dhabarka inaga geliyey intuu yidhi sanadkaa dhanba dhakhtarka inoo yaala ee waadhka jiifay. Ee maalintii la yidhi Muusaa la dejinaya, labaduba madaxay la soo kaceen.
Aad iyo aad.
Midina timibuu iska xiiray.
Aad iyo aad.
Midna waabuu soo kacayba. Warbaabuu soo istaagay. Waaba inagii aragnay isagoo xildhibaan ooyaya iyo xirsigan iyo qoonkan la taaganboo la shirayaba. Waa inagii aragnay Jabuuti kula shiraaya. Waxa weeyaan isku soo wada duuduubo. Horta Somaliland maanta hadday dhimato, waxaa u dhimanaysaa nin aan danaha dadkiisa ka fikirin, laakiin ka fikiray wuxuu cunayo iyo maxaan cunaa iyo noloshiisa mooyaane, nolol kale xitaa reerka ku xiga, gurigooda ku xiga, aan guriga walaalkii ka fikirin bay horta Somaliland maanta u dhimanaysaa hadday dhimato. Sababtoo ah cidda laguu soo adeegsaday ku dilaysa waa intii kula dhalatay ee meel kugula noolay. Intii baa laguu soo adeegsaday, intiibaa wax la siiyey, cagaha loo rujiyey. Ninkii la ogaa maanta Somaliland uu darxumo iyo dacas ka soo saarayana, wataa loo heshiiyey, wataa loo heshiiyey. Adduunka oo dhan baa iskugu tegay. Muuse waan ogeyn. Adduunkii marka laga soo noqdo, haddana Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay. Somaliland oo marka la isaga soo tago, reer Sheekh Isxaaq baa isugu tagay. Reer Sheekh Isxaaq marka lagaga tegay ayaa haddana isaga jilib u yahay loo ataagay. Waa adigii ogaa. Waxa weeyaan inaguna calaayo kulli xaal, ma Muuse mise Cabdiraxmaan?
Aad iyo aad.
Dee Muuse wuxuu ahaa nin maanta meeluu noo jahaynayo. Dee jahaan haysanay, wadda aan urkacanaan haysanay, wadda aan ku doodnana waan haysanay.
Waa run.
Haddaba iminka afkaanu ku doodnaa, iminka afkaan ku doodi layn ma hayno. Annagiiba wataasoo duruubadda kadibna nagu soo rujuumay. Iminka intii baanu ka raysanay dekadayada iyo badaha iyagoo lasoo galo oo halkaa adhigayagii wax iyagu dhoofayeen. Wakaa dee maamul goboleed baa haddana dubna loogu hoos celiyey. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, kor u kaca oo wax fahma. Fahan la-aantan waata hoos idiin dhigtaye, malaa waa duloobaysaane. Duniduna dunia aakhira saban baaba u egtee. Bal horta fulkaanihii iga waran, Axmedow. Anu Somaliland Ilaahay ha u gargaaree, waa halkaasay fadhidaa, waa khalaase.
Volcano ma jira hadda, fulkaano wuu qaboobay, hadda ma jiro.
Fulkaanihii lalahaa dhinacan Canfartii waxba soo dhex maray muxuu ahaa?
Volcano waa buur buu ka tilaacay, kolkaa xidid dheer buu ahaa, ma ahayn dhulka o dhan isma qabsan, laakiin hadda wuu qaboobay, sidii hore ma aha hadda.
Ilaahay wuu qaboojiyey.
Ha, Ilaahay wuu qaboobay, sidii hore ma aha. Waxa weeyaan horta waxyaalaha la arko ee bani aadamku arkayo kama qarin karaysid. Maanta Somaliland halkay u socoto waa la iska arkaa. Dee qof aan waxba ka fikirayn oo geeliisa iska raacda, I don't know, laakiin inta media dhex fadhida, mediahu waxyaalo badan buu kuu ifiyaa, ma og tahay? Way garanaysaa Somaliland halka ay socoto, way garanaysaa, si fiican bay u garanaysaa. Cabdimaalik baa kuu caddaynaya, wasiirkii hadlay baa kuu caddaynaya. Wasiirka horta magacii buu ahaa Umulyaase, muxuu ahaa wasiirkaasi horta? Muxuu ahaa wasiirka hadlay?
Wasiirkii arrimaha dibadda miyaa?
I don't know wasiirku muxuu ahaa, waa qolo uu hadlo.
Horta wasiirka arrimaha dibadda uu doortay, horta kow haykalkii maba lahaaba dowladnimo.
Muqdisho laga soo diray ma la yidhi?
Maya, wuxuu horta inta badan wuxuu ugu campaign garan jireen Awdal State. Ayuu bartan TikTok uga campaign garayn jiray. Anigu somehow, I don't know, reer Somalilandka kale sida ila arkayaan, anigu waxaan isleeyahay waa maqaar saar. Maqaar saarka ma garanaysaa marka qof kale shaqadan uu wado?
Anigaa garanaya, anaa garanaya.
Waa ayo? Waa wasiirkee?
Ninka wasiirka anigaa garanaya, kii ayaanta dhaweed hadlay. Waxa weeye marka hore Awdal State buu aaminsanaa, jabhaddii Ismaaciil Cumar Gelle soo hubayn jiray ee waxa weeye MMU-ga ka joogsatay buu ahaa, oo nin reer Boorama ah oo Samaroon ah. Marka markii horeba wuxuu lahaa dhulka yaga la iibin maayo, Muuse ha dhaca, Saylici oo iscasil, reer Boorama oo iscasil, oo Soomaaliya iyo Jabuuti baa lacagta laga siin jiray.
Adeer, maxaad sheegi kaas?
Waa kaa.
Maxaad sheegi dee adeer? Meesha adeer Somaliland, war reer Somaliland, Ilaahay idin naxariisto, anigu runtaan idin sheegi.
Markaa Xirsi
Ilaahay ha ka quusanin Raxmadda Ilaahay ha ka quusanin, reer Somaliland.
ma kuu sheegaa? Raxmadda Ilaahay
Ilaahay ha ka quusanina, laakiin aqoonsi aad maaragtay hadda aad abdataan ha sugina, reer Somaliland, Ilaahay idin naxariisto.
Aqoonsigii baan kuu kala sheegayaa. Mid waa kii MOU gaynu ogeyn. Kaa isaga maalintiiba hoos Horta kaa maalintiiba hoos baa loo dhigo, waa la bireeyey.
Kaa baal baa cunay isaga waa baal. Haadiya.
Mid kalaa yimi oo xaggan Maraykankii wax ka soo ifay.
Kaasina ma jiro, waa la cunay kii Donald
Isagana imika iilkii baa loo duwo.
Kii Donald Trump waa la dugay already.
Khalaas, way ku daysay.
Haas reer Somaliland iyagaa gacantooda isku gowracay, reer Somaliland.
Iyagaa gacantooda isku gowracay.
Iyay isku gowraceen, wallaahi baan la gacantooda isku gowraceen.
Iyagaa isku gowracay.
Yaad eedeynaysaan dee, inigu is eedeeya. Ha, shacabka Somaliland iyagaa isdilay.
Iyagaa
Gacantoodana isku dilay.
Horena dadkan iyagaa isku dilay, Axmed.
Kolkaa adeer, haddana halgan kalaan bilaabaynaa dee adeer, taasi aqli ma noqonayso.
Ma noqonayso. Horta dhibaatadu waxay ka joogtaa ibnu inay reer Somaliland iyagu isdilayaan. Dee tii 60-gii baynu ogeyn oo iyaga isku geeyey gacantooda.
Laa ilaaha
Reer Somaliland, weliba reerkan annagu aan kasoo jeedno ee waxaan ku attackiska isku hoos wada, iyagaa geeyey Soomaaliya oo hoos dhigay, iyagaana soo qaaday xornimo u horreysay. Waa adigii ogaayay China uu halgamayana lahaayeen China la siiyo xorriyadda.
Dee Berigii badownimaaba dadka haysee, maanta ma badownima hayse belubkaadii? Berigiina waa laga qaaday iyagoo calankoodii qaataa laga qaaday.
Nin hunguri qaaday baana waalay, hunguri baana waalay. Dadkooda la iibsanayaa, waa la iimaan beelay. Iminkana waxaa noo soo baxay afar kurdada gaagaaban xidhan oo Ictisaam la idhaa. Waa kow, Ictisaamay Soomaali o dhan bay ku jirtaa, waa junuud lasoo diray iyo waxaana kala goostay iyo nin calooshii u shaqaystaha. Labadaasaana helay iminka, labadaa siyaasi calooshii u shaqaystaa iyo nin.
Umulyaasay, gabadha uda Umulyaasay ku soco bal. May joogtaa Umulyaas? Shaqay ku jirtaa. Fadxiya ma joogta adu?
Aha, anaa ku yar soconaya.
Haa, Farxiyo, ku soco inaad yaro mashquul baan.
Haye wal xabiibtii. Horta dhibaatada jirta horta waa kelmad baa tiri, Axmedowo, waanan hubaa inaad u jeedid. Ta Ilaahay ha ka quusanina. Anna mid baan ku yidhi, haddaan reer Somaliland aanu nahay, had iyo jeer aanu nidhaahno markaanu ugu daran nahay eenu af libaax dhex fadhino ayuu Ilaahay naga soo saaray, Axmedow. Marka arrinta ugu weyni maanta waa arrintaa ay dambabaseen, muxuu ahaa, ictiraaf oo dhan. Dee malaa khayrba walaala nooma laha, waayo dadkani wareersani de haddii iyagoo ay qabsadeen haddana ictiraaf raadiyaan, haddana wax kale helaan. Soomaaliyana walaal meel maanta lagu noqonayo runta ila wanaagsan. Annaga ilmaha yaga yaree laba jirkii u yaqaana Soomaaliya waxay tahay, maantana hoos baabay kasii xigtaa 5 years ago siday ahayd. Runtaa wanaagsan oo maanta Soomaaliya meel cidi ku noqonayso.
Siyaasad ahaan bu eeg, Soomaaliya ma jirto, laakiin siyaasad ahaan bay u jirtaa.
Dee siyaasad ahaan haddii u jirta, annaga taayadii baa jirta, Axmedow, oo taayadii baa walaala maanta la rabaa. Oo haddii xitaa dowladdani ay tiraahdo annagu ma rabno in la aqoonsado maanta, runtaa wanaagsana dee Maraykan halkan uu imanayaa, Itoobiyana anu waxaan ku leeyahayba waxaan oo dhaniba bil gudaheed amba muxuu ahaa 2 bilood gudaheed waa lagu kala garan doonaa. Laakiin dee Soomaaliya oo afka ka nool oo qoraal ka nool oo muxuu ahaa waxaasoo dhan ka nool baa annagana wadata oo Jabuuti oo u dhammaatay maanta. Ha, iyo Jabuuti walaala u dhamaatay baa waxay lacag hayse ku bixinaysaa, laakiin wixiiba soo kan soo jaray, soo kan Ilaahayba Jabuuti wax tusee ku yidhi waar dariiqeed isku halaynaysa ma jiro, waxa la tegayaa Berbera. Bal hadda eeg hadda. Marka Axmedow, maanta ta ay noo muuqata, anu waanay ku yidhi walaalo, 2012-kii sidii nool sirotana looma sirayo. Xirsigaab halkii uu na geeyey maanta nama geyn karayo walaalo. Experience baanu maanta leenahay, waanu soo jeednaa. Social mediahani muu jirin beriga, laakiin maanta waxaan kuu hubaa haddii caawa la yidhaahdo waxaasaa Somaliland laga yeelaya, waa wallaahi waa bilaahi halkaasay imanaysaa. Taa horta ogow. Markaa tii uu Xirsi sameeyey 2012-kii walaalo ma soconayso. Muxuu ahaa ina muxuu ahaa geela rabay ma soconayso. Soomaaliya iyadu waa qalfafo, way ku daysay.